Iyadoo maanta taariikhda Islaamka ay ku beegnay 10-ka Dulxaj sanadka 1435, islamarkaana ay ahayd maalin ciida, ayaa magaalada Stockholm oo xudun u ah dalkani Sweden si heer sare ah looga ciiday. Soomaalida ku dhaqan dalkani Sweden ayaa muslimiinta walaalahooda ee dalkani kula nool waxa ay salaadii Ciidul Adxa ay kula tukadeen masaajidada iyo fagaarayaasha inta badan salaada lagu oogo ee magaalada Stockholm. TV-ga Somali Channel ayaa mikrofoonka la dhex qaaday Soomaalida ku dhaqan magaaladan, iyadoo sanadkan xidigihii fanaaniinta kooxdii Durdur ee barisamaadkii Alfanaan Cabdinuur Aadan Daljir iyo Sahra Abuukar Sahra Dawo ay Soomaalida Stockholm kula ciideen magaaladan, iyagoo booqasho uga soo kici timay waqooyiga Maraykanka. Waxaana fanaaniintani ay dalal kamida Scandinavianka ay ku qaban doonaan bandhig faneedyo. Haddaba waa kuwan iyagoo salaamahooda farxadda ciidda halka uga marinaya eheladooda, qaraabadooda iyo asxaabtooda kala duwan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta maalin ciida, waxaan joognaa wadanka Sweden, magaalada Stockholm. Waxaan halkan ka salaameynaa dhammaan caalamka Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Cabdinuur oo halkan iga taagan wuxuu leeyahay fanaaniintii aad ilowda. Fanaaniintu koley caalamka islaamkuun bay ka mid yihiin. Aad baan idiin wada salaamayaa. Waxaan idin leeyahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay cimri dheer iyo cibaadiyo camal suuban Ilaahay nagu gaarsiiyo, wadankeenana Ilaahay nabad ha inooga dhigo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ciid wanaagsan dhammaan ummadaha islaamka oo dhan dunida dacladeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku dhaqan tahay, gaar ahaan kuwa qurbaha jooga, kuwa dalka gudihiisa intaba jooga, dhammaantood waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Dadkan isku bahdanaya sida gaarka ah fanaaniinta Soomaaliyeed meel walba ay ku dhaqan yihiin, kuwa dalka gudihiisa khaasatan weli ayaguba jooga, kuwa qurbaha jooga, qurba iskuma jiraan weliba markaas si kala qadqaado wadamada Yurubta iyo xagga iyo Mareykanka dhammaantood, inta da'da yarta hadda soo koraysa, kuwii waaweynaa, jiilka waaweynaa, intaba isku soo wada duubo dhammaan ayaguna si gaara waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Aakhirkan waxaan kusoo koobi lahaa alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahina sii isagaa ku abaale way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalin ciida. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Intaas waxaan ku sii darayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba waxaan ugu dirayaa hambalyo diiran oo ciida iyo caruurtayda, xaaskayga iyo walaalahayga, hooyadayda iyo inta muuqaalkayga iyo maqalkaygaba taqaanaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah magacayga Maxamuud Cabdullaahi Ismaaciil, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan xaaskayga Riim Faarax Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Bahda fankana waan salaamayaa oo marti noogu yihiin dalka Sweden Cabdinuur Aadan Daljir iyo Saare Abuukar Cabdi Saare Dawo. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalin ciida. Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamayaa muslimiintii dhan oo caalamka joogo oo ku jiraan Soomaalida iyo jooga caalam dhan, ilmahayda, xaaskayga iyo walaalahay dhan oo caalamka oo kala jooga. Waxaan kale aan salaamayaa hooyadayda iyo walaashayda oo joogdo Soomaaliya. Waa ku mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isku soo wada duuboo dhammaan Soomaalidii maanta ku ciiday magaalada Stockholm ee xarunta wadankani Sweden ayaa waxaa wejiyadooda laga dheehan karay farxadda ciidda, iyagoo isugu hambalyeynayay ciid mubaarak, ciid wanaagsan iyo ereyo kale oo ay ku muujinayaan sida ay ugu faraxsan yihiin una weyneynayaan ciidan barakaysan ee Ciidul Adxa. Cabdirasaaq Bulqaas, Somali Channel, magaalada Stockholm, Sweden.